Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Bahasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland kaliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa.
Magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeeray oo qabiilaysan oo gurbaanka colaadeeda, asagana waa ka degayna. Waxaan masiibahan keeni maayo.
Beesha Hawiye oo toos ula safatay beesha Isaaq, sheegtay inayn qaab qabiil aan loo weerari karin Somaliland. Beesha Daarood oo aada uga xanaaqday go-aanka odayaasha Hawiye ay gaareen. Dagaalka Laascaanood oo weji cusub yeeshay iyo xiisadda oo mar kale sii laba qarxaysa iskuna beddeshay Daarood iyo Irir Samaale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Odayaasha Hawiye ayaa taageero weyn u muujiyey maamulka Muuse Biixi, iyagoo sheegay in qaab qabiil aan lagu weerari karin Somaliland oo taas ay dagaal ka xigaan. Hadalkan ayaa hadalhayn weyn ka abuuray baraha xiriirka bulshada, taasi oo ilaa iyo maanta si weyn loo hadalhayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda maalmihii dambe ka taagnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo ku taliyay in la joojiyo durbaanka colaadeed ee qabiileysan ee laga tumayo halkaasi. Odayaashan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan xiiso u qabin dhiig daata, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada. Annaga oo ku hadlayna magaca odayaasha Hawiye, waan ka tacsiyadaynaynaa wixii dhintay. Allaha u naxariisto intii dhaawaca ah, Allaha shaafiyo. Masiibadii ka dhacday Laascaanood iyo mushkiladii ay keentay hanti burburtay, waxaana leenahay beddel kheyr qaba Allaha siiyo walaalaha meesha ku dhibaatooday, ayuu yidhi Nabadoon Axmed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Dadka meesha Laascaanood ah isku haysta waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, wax kastana wada leh. Dagaal wiil kuma dhashe, wiil ayaa ku dhintaa. Waxaa ku baaqaynaa nabadda meeshaas ka jirta in aan la lumin, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Sidoo kale waxay ugu baaqeen odayaasha Hawiye wax garadka iyo shacabka reer Laascaanood in xiisada taagan ay ku dayaan xal aan ahayn xabad, islamarkaana ay isugu yimaadaan golo weyn oo loo dhan yahay si xiisada loo xaliyo. Xabadda qoriga waa in laga baxshaa oo caqliga iyo aqoontu shaqayso. Waxaa kale oon soo jeedinaynaa durbaan colaadeed annagu ma jeclin oo Soomaaliya lama rabno. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo durbaanka colaadeed ee weliba qabiilaysan. Ugu dambeyntiina waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi in qaab degan oo xigmadaysan u xaliyo xiisada Laascaanood, xilli ay gudaha magaalada ka saartay ciidamadii faraha badnaa ee horey uga soo daadgureysay magaaladaasi. Hadalka odayaasha Hawiye ayaa abuuray xasarad iyo in xiisadii Laascaanood ay isku beddeshay mid qabiileed oo hadday u muuqato in gacanka hadalka magaalada Laascaanood uu yeeshay weji kale oo noqon kara in laisku dagaalo beelbeel sidii horey Soomaaliya uga dhacdayba. Odayaasha Hawiye ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland ka dalbaday inay garab taagan yihiin oo Irir Soomaali ahaan ay ku difaaci doonaan haddii la isku dayo in lasoo weeraro maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Dadka qaarkood ayaa dhaleeceeyay baaqa odayaasha Hawiye, iyagoo ku eedeeyay inay ka gaabiyeen inay toos u dhaleeceen maamulka Muuse Biixi ee ciidankiisa dadka shacabka ku dileen Laascaanood, halka ay isbarbardhigeen shacabka la dilay iyo ciidanka wax dilay. Tani oo si weyn maanta looga hadalhayo baraha xiriirka bulshada, waxayna arrintan mar kale abuureysaa dagaal toos oo ka dhex qarxa beelaha Irir Samaale isku yidhaahdo iyo beesha Daarood, oo hadda u muuqata in ay suuragal ahayn in xal loo helo xiisadda magaalada Laascaanood, maadaama ay isku beddeshay mushkilad qabiil oo hadda ay gurbaan ku tumeen beesha Daarood oo u muuqata in ay dooneyso in ay ka macaashto dagaalka Laascaanood iyo xasuuqa shacabkaasi ka soconaya. Xiisada gobolka ayaa sii xoogeysanaysa, waxayna xoguhu sheegayaan In aysan suuragal ahayn in xiisada Laascaanood si degdeg loo xaliyo marka loo fiiriyo caqabadaha ilaa iyo maanta taagan. Haddaba hadal ka soo yeedhay odayaasha beelaha Hawiye oo taageeraya Muuse Biixi waxaa si weyn uga hor yimid odayaasha beesha Daarood oo aada uga xanaaqay go-aanka Hawiye ee dagaalka Laascaanood, waxayna tilmaameen in garab ay siinayaan walaalahood Irir Samaale oo ay ku qeexeen inay tahay tallaabo sii kala fogeynaysa Daarood iyo Hawiye inay wada shaqeeyaan. Odayaasha Daarood oo iyaguna kulan ku yeeshay Garoowe ayaa soo saaray war murtiyeed ay uga hadlayaan hadal ka soo baxay odayaasha Hawiye ay ku taageereen beesha Irir Samaale iyo dagaalka Laascaanood oo weji kala yeeshay. Daarood ayaa sheegay inaysan indhaha kasii laaban doonin xasuuqa lagu hayo Laascaanood, haddii taasi ay dhacdana ay sheegeen in toos ay u faragelin doonaan. Balse beesha Hawiye ayaa ku goodisay in haddii qaab qabiil loo weeraro Somaliland ay iyaguna dagaalka xixiidan doonaan oo qayb ay ka noqon doonaan. Xiisada Laascaanood mar kale waxay abuureysaa mushkilad dagaal iyo in mar kale Soomaaliya ka qarxo dagaal sokeeye oo aan dhammaad lahayn una dhexeeya beelaha Daarood, Dir iyo sidoo kale Hawiye, iyadoo Hawiye iyo Daaroodkuna ay hadda dagaalka u biratumanayaan. Dirna markii hore lagu eedeynayay in dagaalka iyadoo ay bilowday. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Waxay soo muuqataa in Soomaaliya mar kale gashay weji qabiil iyo dagaal dhiigu ku daato haddii aan xal loo helin. Xiisada ayaa mar kale sii laba qaraxday iskuna beddeshay Daarood iyo Irir Samaale, waxayna hadda muujinayaan beesha Hawiye in qaab Irir Samaale ahaan ay ku taageeraan maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi oo iyagu ay sheegeen in qabiil ahaan loo weerarayo. Xiisada waa ay sii kululaanaysaa, xaaladduna waa ay isbedelaysaa, waxayna mar kale u muuqataa Somaliland inay gashay marxalad kale iyo dagaal sokeeye. Beesha Irir Samaale oo la isku yidhaahdo Hawiye iyo Dir oo isku dhinac ah iyo beesha Daarood ayaa hadda waxaa ka dhex qarxay dagaal dhiig badan oo ku daadan doono haddii aan laga hortegin isku biritumashada iyo isku habruucashada ay wadaan waxgaradka Hawiye, Dir iyo Daarood oo hadda isugu jawaab celinaya baraha xiriirka bulshada. Xiisada Laascaanoodna waxay yeelatay weji cusub iyo hagardaamo kale oo muujinaysa in xaaladdu meel halisa ay gaarto. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa hadda wajahaya kacdoonkii ugu xoogganaa ee Laascaanood ka imaanaya, inkastoo markan ay helayaan taageero iyo garab siyaasadeed oo uga imaanaya odayaasha beelweynta Hawiye. Maamulka Somaliland muddadii 30-ka iyo dhowrka sano ahayd ay jireen waxay adeegsanayeen sheeka siyaasadeedka la yidhaahdo political narratives kala duwan, waxaana ka mid ah qaar lagu tilmaamay inaysan wax shuqul ah ku lahayn xitaa go'itaanka ah, sida in Soomaalida si looga cararo ka go'itaankeeda inteeda badan. Bal Somaliland oo gooni istaag u cararaysay maanta waxay muuqataa in garab iyo gaashaan ka helayso dadkii dhowr sano ka hor ay ku eedeynaysay in ay xasuuqayaan oo dhibaatay u geysteen shacabkeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood oo weji cusub gashay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.